Asxaabi, qadada maanta roonitiinkeena wuxuu ka bilaabanayaa qadada. Alaabtaas qudaartaasaa noo jarjaran. Waxaa waay qudaarta noo jarjaran: kaarooto, basal, digirta oo bariiska lagu daro, kabsar caleen iyo toon isku shiidan. Intan waxaa noo yaala digsigi oo lagu karinayo qadada noo yaala. Asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada channelka. Waxaa idin leeyahay haddana saliid yaraa ku shubanay oo bariiska ugu talagalnay inaan ku karsano. Waxaa idin leeyahay asxaabi, kusoo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay maanta waxaan ku dhahay qadada Caashaa la rabaa inay kariso oo kasoo tuurta. Waxaan ku dhahay maanta inaan isla qadeyno oo isla karino maahano. Haa, saas waa sheekada. Waxaan ku dhahay channelka haddaad ku cusub tahay marka ugu horeysa, subscribe saar, like waa xaggaaga, comment tiro badanaa u baahanahay. Iga soo dhisay asxaabi xaggaas. Haddaa iga soo dhistiin, anina wax walbaa idinka soo dhisaa. Waxay dhahdeen roonitiin noo soo duub, Caayishooy noo soo duub. Maanta roonitiinka qadadan yaa idiin wadaa. Markaas Caayisho see qadada u kariso iyo sidee wax iskugu dardarto iyo sidaa u diyaariso. Waxaa idin leeyahay asxaabay, kusoo dhawaada. Hadda basashii aan ku darsanay digsiga. Basashi markaan ku darsanay, basasha waxaan ku dhahay xoogaa inaan shiilaa jeclahay, xoogaa yar carafay noqonay. Markaas basasha markaa shiilo, qudaarihii kale iyo waxyaalihii kale waxaan ku dhahay jeclaa inaan ku daro. Karaal noqda dhaqdhaqaaqa. Haddana digirta ku dara. Digirta waxaa u jeclaa inaan ku daro marka basasha ku daro. Dhaqso saliidda dhaqsay ku karaysaa digirta. Biyaha haddaa lagu daro dhaqso ma ku karayso, laakiin saliidda dhaqsay karinaysa. Ana bariis aan taas ku jirin maba cuno asxaabi, ka warame. Igaraal noqda asxaabi, xoogaa baryahan hergab hergab waxaan ku dhahay dhuunta dhan ay kala go'aan. Codkayga ma og inuu si fiican idiin soo gaarayo, waa rajeyna, laakiin inuu si fiican idiin soo gaaro. Hergab hergab ayaa asxaabi saasay dhuunta waxaan ku dhahay dhayo dhuuntiyaa kala go-an. Waxaa idin leeyahay asxaabta sharafta badan, kasaa xoogaa isku shiilaya, qudaarihii kale aan ku darsanaynaa. Maanta waxaan ku dhahay qadada guriga anaa kasoo tuuraayo. Maalinkaa qadada kariya waxay dhahaan ilma hooyo cuntada macaan waaye, saan waaye ee dhahaan. Ma ogi inay yacni hooyo inay u karisay rabaan, mar walba waa dareemi kartaa. Maalmahan maadaama hooyo umul ku jirtay abaayaa karinaysa, maasha Allah, iyada xataa cunto macaanay karinaysay. Anigana hadda waxaa rabaa inaan maanta ani kana siiyo oo aniga maanta howsha guriga bal aani isku qabtaa laga rabaa asxaabe. Waxyaalo badan, howlooyin badan aan jeclaa inaan isku qabto, maadaama oo idinka dhahdeen Caaisho roonitiinka noo soo duub, ka noo soo duub. Maantana kii qadada, roonitiinka qadada. Waxaa idin la asxaabe, maantana maalin jamca waaye, jamca kariim dhammaantiina. Haddana waxaan ku darsanaynaa karootadii aan ku darsanay. Waa kana karootadii haddana ku darsanay oo aan soo hoolay karootada. Markaa jarjaray asxaabe, waqtigaa gabagabo igu ahaa cariiri, saas darteeda manay tusiin markaa jarjaray, laakiin qudaarta intaan jarjaraa meesha soo saartay. Markaas kadib waxaa dhahay asxaabteyda waa inaa roonitiin ugu duubtaa Caaisho, ma ahan inaa adig kaligaa bas iska karisid. Yacni saa u sameynaya inay iska arkaan asxaabteyda jeclaa. Qof ileen bariis karis oo kasaynin ma jiro maahano, qof walba wuu yaqaanaa. Qofkaan aqoonin ha ka faa'iidaysto kolley, laakiin ani waxay ila tahay Caayisho ahaan qof walba inuu yaqaano uu karin karo bariis iyo canjeero iyo waxaasito. Meel walba guriga hooyadeena kusoo karin jirna maano asxaabe. Xoogaa shuuteenta iyo qurqurxinta leh waxaas intaasna caadi waa, qof walba iska fahmi doonaa. Haddana hilibkii ku darsanay. Waxaa idin leeyahay asxaabay, saasaa u shiileynaa. Waxaan idin leeyahay asxaabay, cunto macaan haddii aa rabtid waa inaa marka hore cuntada aa shiishaa, aa si fiican cuntada markaa u shiishid oo la shiilo oo digsiga ay ku shiilanto. Waxaan ku dhahay bariiskaas wuxuu noqonayaa bariis macaan oo gacmahan ku dhahay layskaga jarjaro gacmaha, saas uu noqonaya asxaabe. Markaas kaamiradana aniga le haayo, ani le karinooyo, dhaqdhaqaaq iyo waxaas hadaa ka dareentiin garaal noqda idin leeyahay. Waa kaas hadda si waxoogaa yaraa la isku daboolaya. Markaa isku daboolmo uu noo weli waa shiileynaa. Markuu isku daboolo xoogaa kadib haddana isku soo laabanayna. Waa kana haddana waa isku imaanay. Haddana waxaa rabnaa inaan bariiska ku darsano. Asxaabi, haddaa jeceshahay inaan roonitiin wax walba, canjeero xataa anuu dubaan iiga soo sameeyo, waan iiga soo sameynaya insha Allahu tacaala. Canjeerada saa u sameeya iyo saa u anaga canjeeradeen habeenkii mala qaso. Insha Allah waqtigeeda marka la gaaro iyadana idinkiiga faahfaahin doonaa. Hadda bariiskii sheekadeena noo taagan soo maahan. Waxaan ku dhahay bariiskii haddana qaleysanay oo kasa biyahana waa u karkariyey. Biyo oo kuleel ah kor jecel inaan ugu daro aniga. Wax walba qudaarta iyo nooc kulli markaa isku daro saas u shiila. Waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga ah, haddana Bariiskeeni oo noo karay, waqtiga marabi inaan idinku sii ciriiriyo. Waa kana haddaa rabaa marka miiska inaan noogu diyaariyo. Qudaartii aa jarjaran, qudaartaas markaa jarjaran midin tusin. Kana jibsi waayo, wuu noo duwan yahay, iyo qudaartii oo jarjaran, basbaaskeeni noo diyaarsan, waxaas dhan asxaabteeda qaaliga. Waa kana maanta maadaama jimcad, waxaan ku dhahay guriga xoogaa laskiiga cunaya, laskiiga cunteynaya. Waa kanahay asxaabteeda qaaliga, saas waaye iyadoo haddana miiska lagu diyaariyey. Waa kana asxaabe, iyadoo lasoo diyaariyey. Waxaan ku dhahay maanta jamciisaana loo soo diyaariyey. Waxaan ku dhahay cuntadii maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe. Saas hilibkaasna ma idin tusin markaa karinayay. Haddaa jeceshihiin waa idin soo sameynaa, haddaa idinka soo dhahdiin, laakiin idinka haddii ayna soo dhihin dhib ma lahan, caadi waaye. Asxaabteyda waa asxaabaan jeclahay runtii. Asxaab waxaan ku dhahay i garab taagan, wax walba dhahan caayishoysaan. Waa ogahay inaa su-aalo badan isoo weydiisaan. Insha Allah su-aalihiinana waxaa idinkaga soo jawaabi doonaa, video kasoo sameyn doonaa. Su-aalihiin aaday u tiro badan yihiin, waa su-aalahan aruuriyey aruuriyey aruuriyey, aaday u badan yihiin runtii. Marka su-aalahaas hal maraan kasoo jawaaba asxaabe, ileen kasoo jawaabi kari. Maanta maadaamay maalin jamco tahay, guriga lagu nasanaayo, waxaan rabaa baby gabadheyda inaan timaha u habeeyo, maadaamay timihii waa ka furfuray, u dabnaayeen tinteeda way dabneed asxaabey. Jamco maadaamay tahay, dugsi aysan jirin, guriga ay joogeyso, waxaan rabaa timaha inaan nafaqa u mariyo, aan u habeeyo, aan ka shaleeyo oo haddana loo dabo si maalmaha kale haddana jamcada kale le haddana u habeynaya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa rabaa inaan hadda timaheedii aan ka shaqeeyo, waayo cunug intuu dugsiga aadayo maana inta kale waxaan ku dhahay inaa habeysid waayo. Maalmaha jamcadi camal, jamco walba timaheeda hal mar nafaqa u mariyaa. Waxaan ku dhahay waa u shaleeyaa, waa u dhaqaa, laakiin hadda nafaqadan oo marinayo asxaabe, waxaa rabaa, waxaan isdhahay asxaabtaada maadaama shaqadaba ah gacanta kula jirtid, waa inaa asxaabtaada tustaa nafaqada isticmaashid iyo siyaa wax u isticmaashid. Anaga nafaqada isticmaala waa nafaqada Elais Beauty Product, aad iyo aad ay u fiican tahay. Tinta iyadoo saas loo furfuray gabadha, maasha Allah, tinta aad ay ugu bixinaysaa. Waxaan ku dhahay tinta iyadoo la furfuray oo wasaq ahaa marine, saana u marine. Waxaan ku dhahay dhinac walba waa isgaarsiinaysaa. Haddaa lasoo waa la furfuray asxaabi, waxaa la rabaa in loo habeeyo tinta maanta jamc, maadaama beri insha Allah ay aadeyso dugsi, ay aadeysaa beri hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ku dhahay maanta la rabaa marka tinta in loo habeeyo, oo waxaan ku dhahay tinta ilmaha in laga fikir maahano asxaabe, ilaa ilmahaagii adaa dhashay waa inaa waqti siisaa si tintooda maalinkaas u sameysid. Marka qadada lasoo dhameeyo, lasoo diyaariyo, waxaan ku dhahay tinta keenaa, dhahay tintaa kaa habeynaya nafaqadii. Marka asxaabteeda qaali, ilaa nafaqadii u marinaa tinta, tinteeda nafaqada gaarsiinaya. Markaa nafaqadeeda, nafaqadan tinta wada gaarsiiyo, waxaan rabaa gabadhaas iska barta, waa gabadheeda curadda Muna aa la dhahaan ku dhahay. Magaca miskiin ma laga aha, waa gabadheeda adduunka ugu jecla. Ilmahayga dhammaan waa jecla, laakiin curadeeda waaye. Maasha Allah, gabadheeda kas tinteeda loo habeenayaa. Midoo yariis kalena way joogtaa aan ku dhahay, iyadana tinta waa loo habeeyaa iyada, laakiin waxaan ku dhahay iyadoo yariista waa dhib waxoogaa, way ciyaari maanta dhan. Tinta marka loo habeenayana way ooynay asxaabe. Saasaa Muna tinta loogu hagaajiyey. Yaa waxaan ku dhahay saasaa nafaqada u mariyaa tinteeda, meel walba nafaqada ka mariyaa. Saa tinta markaa nafaqada waxaa la rabaa inaa lafaha ka gelisid ilaa gudaha, ilaa meel walba ay ka gashaa la rabaa. Markaas xoogaa markii la joogta oo la joogto inay waqti qaadataa la rabaa asxaabe. Isla markii haddii aad jaanis haynin, adi jaaniskaagay ku xiranta iyo sidaa u hagaajisatay. Qofka weyn oo marsan karaa. Ani xataa saasaa ku samaystaa maalin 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 timahayga, laakiin ani tinteyda ma idiin soo dhigi kara maahan oo gabadheyda tinteeda waaye hadda taas. Maasha Allahna halaysoo dhaha asxaabe, maasha Allah dhahaa la dhaha, ama hala soo qora ama afka ha laga dhaha. Waxaan idin leeyahay asxaabe, haddaa jeceshiin videosaan camal inaa idiin soo sameeyo oo mar walba aan ku dhaha, idinka haddaa igu dhiirigelisiin wax walba oo gurigaas aan ka sameynayo ama howlahayga kale aan qabto, insha Allah waa idiin soo duubaya. Laakiin waa haddii aan idinka arko videogana aad ka heshaan, like-tiisana ee badata. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kanaan ku dhahay tinta saasaan yeelay. Haddaa jeceshihiin maalmo walba gurigeyga howlihii aan ka qabto waa idiin soo gelinayaa asxaabteyda idinka, laakiin like-ta waa inaa iga tustaan iyo commentiga aan ka arka, idinka arka, waa idinka arka idinka asxaabay. Subscribe-kana wax yaraa iiga dhiman 100,000, ilaa hadda waa lii gaarsiin lahay. Maxay tahay asxaabe inaa idinka soo dacwoodo maaritiin asxaabi? Dad waa ogahay inaad tihiin dad jecel. Wax bahashaas aan u gelinayo waxaa waayo bac waaye, xoogaa way hurinaysaa tinta, maasha Allah ina ka dhigaysaa. Waxaan rabaa ilaa hal saac inuu asxaabay ugu jiro.
Ee saas bacdaas ku ahaato ilaa hal saac mal inuu saas uu ku ahaadaa rabaa, bacdaas ay ku jirto. Kadib aa rabaa inaan u dhaqo asxaabteyda, aan u habeeyo tinta. Asxaabteyda qaaliga, 100,000 way gaarsiin la-dihiine, mase wax u jiraane? Waa ogahay dad jecel inaad tihiin, laakiin share garee videoga, Facebook meel walba hala geeyaan ku dhahay, haliga soo kala kacasho meeshaaneeta. Yaa waxaan ku dhahay in saan kugu soo dadaalaya anoo umulay, weliba saan idinkugu soo dadaalaya, idinkana ma iga soo dhisaysiin? Maxaa ka wadiine? Hadda like-tiina aan ka arka, commentigiina aan arka, aan arkana, subscribe-kiinana aan arka. Qof walba waxaan ku dhahay qofkiisa u share garay, Facebook page-yada hala geeya asxaabe. Waa kana, waa kas muna saasaan tinta u yeelay. Waxaan rabaa ilaa hal saac inay saas ku jirta. Waxaa u mariyana waa tanaa nafaqadi condition ama nafaqa saa u taqaanid. Waxaa la sameeyey ukun iyo avocado, aad iyo aaday u fiican tahay. Waa Elais Beauty product, waa aragtaa. Haddii aad u baahan tahay alaabahaas gabadhaada inaa ugu samaysatid, waxaan ku dhahay dukaankeena ka helaysaa, labadeena dukaanba waa ka helaysaa insha Allah. Haddaa u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaa asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay waa kana nafaqada, waa taasa. Dadka yaqaano waa yaqaanaan, dadka hore u gatayna way u gateen. Waxaa idin leeyahay videoga like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Videogu sii dheeraana asxaabay, ma rabo inuu sii dheeraado insha Allah qeybta labaad.